Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadalhayntii ugu dambeysay ee dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid yihiin qowmiyadda Xabashida iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo meel xun kala maraya, iyo weliba ugaadhsi lagu bilaabaan idhaahda xisbiga EPP, taasi oo in dhawaalaba soo socotay. Haddaba xogo badan ayaan idinka haynaa, taasi oo la tilmaamayo in sirdoonka Itoobiya ay in dhawaalaba ay gacanta ku dhigayeen xogo sheegaya in qowmiyadda Amxaarada ay doonayaan inay afgambi ciidan iyo weliba mid milatariba ay ku sameeyaan Abiy Axmed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka iyo maamulka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi ayaa amray in dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn hubka dhigis lagu sameeyo, kadib markii kooxo la tilmaamayo in ay maamulka deegaanadaasi ka hayeen ay isu dhiibeen xoogaga SSC, kuwaasi oo tignika fara badan kala baxsaday maamulka Somaliland. Mahad Cabaashe ayaa la tilmaamayaa in hubka dhigista lagu sameynayo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi uu diiday ambaba uu gaashaanka u daruuray, taasi oo la tilmaamayo khilaaf hor leh inuu dhex yaalo maamulka Somaliland iyo weliba dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ka codsadeen xukuumadda in la hor keeno nuqulkii ay kula heshiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo la tilmaamayo inuu madmadow fara badan uu ku jiro. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab oo la tilmaamayo inuu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Waxaana wararku sheegayaan in kooxaha Al-Shabaab ay marayaan meelihii ugu dambeeyey ama kala tagii ugu dambeeyey, kadib markii dowladdu ay dharbaaxooyin xoogan ku dhufatay. Waxaana la tilmaamayaa in ayaga dhexdooda ay doonayaan qaar ka mida inay la heshiiyaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Shidow, haddii aan kugu bilaabo, qowmiyadda Xabashida ee dalkaasi Itoobiya waxa ay wadaa dagaal xoogan oo ah mid military iyo mid siyaasadeedba. Marka maxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dadkaasi qowmiyadda Xabashida xagee kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Qowmiyadda Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay iskugu fadhiyaan gambar gaaban ayay iskugu fadhiyaan, iyadoo aad moodid colaada u dhaxaysa ra-iisul wasaaraha iyo qowmiyadda Axmaarada inay hadda mar kale ay cirka isku sii shareertay ama xoogagu ay si weyn usii kala furanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu wajahaya caqabado aada u adag oo kaga imanaya qowmiyaddan ood mooda inay siyaasad cusub ay dheelayso oo ah khaarijinta saraakiisha ugu dhow dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama saraakiisha ay ku tuumaysa inay si daacadnimaha ugu shaqeeyaan inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed sharciyadiisu ay hirgalaan, iyadoo khilaafku uu hadda mar kale cirka isku shareeray. Dhowaan waxaan wada ogsoonayn in saraakiil badan la laayay oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, kuwa Axmaarada, kuwa Canfarta iyo kuwo kaloo deegaanada kale dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu amray in la raadiyo xogaga ka dambeeyey dilalkaasi geystay oo baaritaano badan ay ka socdaan guud ahaan dalka Itoobiya oo lagu soo qaqabanayo xubnaha ama waxa lagu sheegay shabakadaha isku xiran ee khaarijinta saraakiisha xisbiga BB iyo fashilinta ee dowladda Doctor Abiy Axmed. Marka qowmiyadda Axmaaradu siyaasadda ay ciyaaraysa ayaa ah in la laayo gebi ahaanba cid kaste oo horumar ka sameynaysa xisbiga BB inuu taabagalo ama guud ahaanba taladiisu ay si weyn dalweynaha Itoobiya ugu sii ballaarato ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay u hirgeliyaan doonitaankiisa ama rabitaankiisa ah inuu xukunkiisa uu sii shaqeeyo. Marka qowmiyadda Axmaarada hadda iyo Abiy Axmed waxaad moodaa gebi ahaanba in ay kala tageen, xarkahoodiina kala furteen, dagaal culusna uu dhex mari doono, iyadoo lagu ololtamayo ama lagu gorgortamayo taageerayaasha dowlad deegaanada ama madaxda dowlad deegaanada sida ka Soomaalida, Oromada, Tigrayga, Canfarta, ay labadan qowmiyood ay si weyn iskugu hayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isagoo arrintaas ka gaabsaday, isagoo ka baqaya inay kursigiisa saameyso, maadaama lagdankii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey la maraya ee qoladii ku adkaata ay hogaanka dalka u qabanaysa. Siyaasadii Axmaaradii iyo Abiga ay heshiiska ku ahayeen inay Tigray la baabiyana ay soo afjarantay, Tigrayguna ay hadda dabadhirif u noqonayaan Abiy Axmed ama ay kabaqaad noqonayaan oo Abiy Axmed ay dagaalka la gelayaan. Abiy Axmed iyo Tigrayguna ay safka dagaalka ku wada jiraan, cadowgoodana ay u arkaan Axmaarada oo keliya. Marka Axmaaradu hadda taageeray raadsanaysa, ayadoo deegaanka Soomaalida sidoo kale taageero ka raadsanaysa, Canfarta ka raadsanaysa. Canfarta iyo Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay Oromada kasoo horjeestaan, waa sida Axmaarada iyadoo brobagandhada qolyaha media u xilsaaran ay sheegayaan.
Ay leeyihiin waa inay Soomaalida iyo Canfartu ay laayaan saraakiisha Oromada si Abiy Axmed iyo loogu hor yimaado isballaadhintiisa. Marka xaalku aad iyo aad buu culus yahay. Dowladda Itoobiyana wejiyo cusub ayaa laga yaabaa inay ka soo dhex muuqdaan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo inuu siyaasiyiin cusub iyo dowlad cusub oo la jaan qaada rabitaankiisa uu dhiso. Xoogaga horena uu arka cadow ee siyaasadiisa fashilinaya inay yihiin. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa guud ahaanba loo furayaa xeryo ciidan oo waaweyn oo mar kale ay tababarka dib ugu qaadan, dib loo cusboonaysiinayo, maadaama ciidamadii liyuboolisyada ee dalka Itoobiya guud ahaanba loogu baaqayo inay iska soo xaadiriyaan xeryaha waaweyn ee militariga Itoobiya lagu tababaro, si loo soo saaro kumanaan ciidana oo awood u leh inay ammaanka dalka ay la wareegaan, oo gebi ahaanba wixii federaalisinka daadka la raaciyo oo ay noqoto meeshu meel ciidamada besa lagala xisaabtamo, wasaarad gaashaandhig oo awood leh oo ra'iisul wasaaruhu uu maamulo, oo waxaan gebi ahaanba siyaasadan iskhaarajinta iyo siyaasadan lugaha lasmijaxaabinayo gebi ahaanba ay meesha ooga baxdo. Marka Abiy Axmed dowlad dhis buu wadaa, tababaruu wadaa, maamullo cusub buu yegleelayaa. Mucaaradka dowlad deegaanka sidoo kale baryahan qayladhaan aad u ballaadhan wada, ayagoo ugu baaqaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu iscasilo, xilka ka dego, si deegaanka Soomaalida loo badbaadiyo. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu baabi'inayo gebi ahaanba jiritaankii dowlad deegaanka Soomaalida ama wixii maamulkii iyo astaamihii dowlad deegaanka inuu baabi'inayo, inuu noqon doono madaxweynaha ka takhalusa wixii Soomaaliya State la dhahayay ama dowlad deegaanka Soomaalida la dhahayay ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la dhahayay, gebi ahaanba astaamihii in la baabi'inayo, loona noqonayo meel laga soo bilaabay 30 sano kahor oo ziira ah in loo noqonayo. Madaxweynaha waxay u baaqeen taariikh xumo ku dhiman inayna jirin, adoo ciidankii kharashka la soo geliyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee udubada loo aasay ee hay'adihiisa noocooda kala duwan, sirdoonka, booliska, waxba udubada loo aasay oo meel aan waxba laga qaban karin la gaadhsiiyey, oo hawadaas sare maray, oo ciidamada qaaradda Afrika ugu awooda badan inay la tartamaan ay rabeen, aad maanta ziira ka soo aad ka soo qaaday inay sharaf ku dhiman jirin. Intii 5 sanad xilkaasi ayaa kugu filan, walaalo, wejiga ciidda ka duwo oo iscasil, si aan hadda oola gorgortano dowladda Itoobiya oon anagoo mucaarada aan dhahno wax annaga halkaasaan ka sii wadanayna, haddii kaleeta anagoo dhanba gebi ahaanba duurka ayaan galaynaa si aan ula dagaalano. Geeridu marbay nolosha dhaantahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay asxaabta mucaaradka dowlad deegaanka waxay ku dhaleeceeyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ee ahaa annagu kama sheegi karo xaqiiqada xisbiga EPP gudihiisa ama waxyaabaha danta u ah ama waxyaabaha mustaqbalka u ah dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uu ku xaglinaya inay ka hadlaan asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan dhanka iyo u tallowno, maamulka Somaliland ayaa waxaa ka goostay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo xilal ka hayay deegaankaasi aan idhaahday amaba xilal u hayay maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamaya in hubka dhigis lagu sameeyo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay la guursanaya hub tiro badan iyo weliba ciidamo fara badan, kuwaasoo isu soo dhiibeeyey xoogaga SSC. Haddaba arrintan waxaa u kurgalayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Bal arrintaasi noo tafsiili.
Horta magaalada Laascaanood xalay dagaal ayaa ka dhacay, saakana dagaal kale ayaa ka dhacay.
Ko. Ha.
Marka dagaal saaka aaga Maraaga ayaa madaafiic lagu garaacay, ciidamada SSC ayaa lagu soo garaacay. Ugu dambeyntii ayagana waa u jawaabeen, madaafiic kale ku jawaabeen. Marka dagaal koobana haddana saaka dhacay aroornimadii. Xalayna waa tii aan ogeynba oo isheeg maxaa la yidhahdaa dagaal aada u qaraar oo waxaa uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo SSC. Marka saaka waxaa soo dhiibay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool, Maxamed, ninka lagu magacaabo Daahir Maxamed Axmed ayaa is soo dhiibay, isagoo saddex tiknika iyo ciidamo 40 gaarayo la soo fakaday, isla markaasna ku biiray ciidamada SSC. Wuxuu sheegay inuu ku qaldanaa inuu ku biiri waayey mar hore, laakiin wuxuu sheegay inay u suurageli weysay inuu rabo inuu mar hore ku soo biiro. Marka wuxuu isku dayayna oo dhahay inaan halkaas halgan ka sii wadno dowladda federal Soomaaliya iyo SSC iyo Puntlandba, inaan wuxuu dhahay iskaashan doono, marna aan go'aan qaadan doono kana saari doono Somaliland deegaanada aan ka soo jeedno. Wuxuu kaloo kashifay sirta maxaa la yidhahdaa ciidamada Somaliland meelahay ka fudud yihiin, qaabka loo weerari karo, waqtiyaday jilicsan yihiin, sida waxyaabo badan oo sir ah ayuu la wadaagay ciidamada SSC.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa in berihii la soo dhaafay Saddex daar waata 2 maalin ka hor uu lasoo ku soo biiray oo ahaa gudoomiyihii Buuhoodle u qaabilsanaa SSC, u qaabilsanaa Somaliland SC ku biiray. Marka waxaa umaleysaa mar mar ka dambeyso inay taliyaashii iyo saraakiishii ugu badnaa inay ku soo biirayaan ciidamada SSC.
Inay ka soo goosanayaan.
Marka guul ayay ku soo dhamaataa la leeyahay. Haddana rag kalaa jiro inay rabaan in soo dhiibaan. Arrinta markay dhacday, ciidamada isdhiibidda ay badatay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu go'aan ku gaaray ilaa iyo dad fara badan oo ciidamo oo haysto Mahad Cabaashe iyo saraakiil kaloo SC ka soo jeedo oo Gooja Cadde ku sugan in hubka laga dhigo. Wuxuu sheegay in arrintan suuragal ay ahayn mar walba in technica lagala baxsado ciidamada Somaliland. Ilaa iyo dhowr iyo 20 technica ah ayaa gacanta Somaliland ka baxday oo SC u gashay. Marka taas waxay ka dhigan tahay in SSC xoog sii helayso marba marka ka dambeyso ay awoodooda sii badanayso, nimankan la yidhaahdo Somalilandna ay daciifnimo dareemayaan. Arrintaasoo marka wuxuu yidhi suuragalna ma ahin mana yeeli karno. Marka wuxuu sheegay Mahad Cabaashe iyo ragga SC ka soo jeeda ee ku sugan Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhowba in hubka laga dhigo. Mahad Cabaashe arrintaas uu ka hor yimiday, wuxuuna sheegay asagoo soo halgamay oo qoyskiisa la dagaalay oo dhibaato iyo xabad ay dhex martay in maanta hubka laga dhigo inaysan wax macquul ahayn ee Muuse Biixi fikir kale, aqli kale inuu la yimaado. Marka arrintaas khilaaf weyn ka jiro, waana la isku haystaa. Maalmaha soo socdan Mahad Cabaashi iyo wixii Dhulbahantay iyo ka soo jeeda oo la shaqeynayo Muuse Biixi waxaa lagu sameyn doonaa hubka dhigis aada u weyn. Arrintaasoo kama dambeys go'aan u gaaro Muuse Biixi ay noqotay. Marka wuxuu sheegay hubkeena iyo saanad military anagoo dhaqaalahan ka soo bixinay in SC loo gudbiyo ma yeelano yiri, mana suuragelayso. Teeda kale Muuse wuxuu ku baaqay in Laascaanood gacanta lagu dhigo ka hor 18-ka May, in gacanta lagu dhigo, isagoo rabo in Laascaanood uu xaflad weyn ku soo bandhigo oo maxaa la yidhahdaa dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa sheeg ka imaanaya rag ka imaanaya Hargeysa inay ku qaban doonaan xafladaasi, wasiiro iyo dad culculusna ay ka qayb geli doonaan. In Gooja Cadde hadda way ku sugayiin in laysku fidiyo, Laascaanoodna lagu qabto maxaa la yidhahdaa xafladda oo macnaha dadka isugu yimaadaan. Arrintaasoo rabaa dagaal ayaa laga baqayaa maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Marka Fargodow, xaalad halisa ayaa ka jirta halkaasi. SSC waxay ku dhawaaqeen inay dagaal geli doonto, Muuse Biixina wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal geli doono, garaadadu waxay ku dhawaaqeen in dagaalka dambeys la qaadi doono. Sayid Cabdullaahi Deni iyo Asidayaan ayagana waa arkaysay dagaal ayay ku baaqeen. Marka magaalada Laascaanood xaalad halis ah ay wajahaysaa, Fargodow.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiraa. Waxaa jira qodob sheegaya in ama aan idhaahdee xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ka codsaday xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre in la hordhigo nuqulkii ama heshiiskii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inuu madmadow badan ku jiro. Haddaba arrintan xilliga ay ku soo hagaagtay iyo weliba xilli khilaaf xoogan uu hadhaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee maxaa arrintan soo celiyey ah in xubnaha baarlamaanka ay dib u codsadaan in, ma garanaysaa, nuqulkii Imaaraadka lala galay heshiiskii in la horkeeno baarlamaanka?
Horta arrintan mudday soo jiitamaysay, baarlamaankana waqti la kala diray oo fasax ku jiray. Marka baarlamaanka waxaa loo kala diray in danaha ay leedahay xukuumadda ama dowladda Xasan Maxamuud inay go'aankeeda ka gaarto ayaa loo kala fasax baarlamaanka. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud in lagu jiro dagaal, laakiin hadda baarlamaanka waqtidan wax ka dambeeya inay fadhiistaan ay rajeynayaan. Waxay marka codsadeen in baarlamaanka la horkeeno heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta, kaas dad fara badan oo Soomaaliyeed madmadow ay ka dareemeen, isla markaasna ay sheegeen ciidamo la soo tababarayo ilaa 3000 oo ciidan la soo tababarayo Imaaraadka, mushaarka ayaga bixinayo, amniga Muqdisho sugayaan. 7000 oo kaleetana waxaa sheegay la taliya amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in 7000 oo kale oo ciidan la soo wado maalmaha soo socda. Marka waxaa umaleysaa in Imaaraadku awood ku yeelanayaan 10,000 oo ciidan ah haddii la geeyo mar Muqdisho iyo deegaanadooda inay awood weyn oo muuqato ku yeelan doonaan.
Soomaaliya.
Arrintaasoo dadku ay ka baqayaan sidii ay ku sameeyeen Libiya iyo Yemen iyo maxaa la yidhahdaa wadamo kale ay ku sameeyeen in oo ku iyo hadda Suudaan sidai ku sameeyeen Imaaraadka Carabta inay ka dhacdo Soomaaliya ayaa laga baqayaa. Marka waxay codsadeen in baarlamaanka la horkeeno, qodobadana la baaro, wixii midmadow iyo wixii qaladaad ku jirana baarlamaanka uu ka saaro. Haddii taas baarlamaanku ay diidaan, marka Imaaraadku fashil ayay noqonaysaa. Waxyaabihii qaldan meesha in laga saaro, wixii fiicanna la daayo way fiican tahay. Marka Imaaraadka 10,000 oo ciidan ah oo Imaaraadku oo bixinaya mushaaraadkooda iyo maxaa la yidhahdaa qalabkooda iyo wax walbaba, oo askari walba $500 qaadanaya, wax sahlan ma aha. Marka danta uu ka leeyahay Imaaraadka waa in la ogaadaa iyo qorshaha uu ka wato. Hadduu dowladda rabo inuu ku burburiyo ama hadduu rabo dowlad kale inaysan imaan Xasan Maxamed meesha ay ku hayso, waxyaabahaas in la ogaado oo la baara loo baahan yahay. Marka taas ayay codsadeen, waxayna sheegeen in baarlamaanka la horkeeni doono.
Marka hadda ma 7000 oo kale uu soo wadaa marka?
7000 oo kale labada isbuuc soo socoto ama saddexda isbuuc soo socoto, 7000 oo kale oo cusub oo waxaa imaan doona military ah oo sida ay sheegeen waxaa la geyn doonaa jiidda hore ee dagaalka oo shabaabka lagula jiro. Marka toddobadas kun way soo socotaa, 3000 hore u joogto. 10kaas kun mushaarkooda oo cala askari $500 ah waxaa bixinaya ciidamada, waxaa bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta.
Hey.
Marka arrintaas waa arrinta naxdinta iyo cabsida walwalka ummadda Soomaaliyeed ku beertay. Sababta madmadowga looga baarayana arrintaas waaye, baarlamaankuna ay u codsadeen, Fargodo.
Gooniyo, haddii aan su-aalka kaa weydiiyo, ciidamadii hore ee ayada 5000 ahayd ee Eritrea la geeyey xagee ku dambeeyey qoladaasi?
Ma howlgalaan, ma kala firxadeen, maxay ku dambeeyeen?
Ciidamadii maxaa la yidhahdaa 5000 ahaa, horta xeryaha magaalada Muqdisho ciidama ku jiro. Waa qayb kale oo kamidana waxaa la geeyey dagaalka oo hadda Budbud iyo deegaanada dagaalada ka socdo ciidamada Eritrea xoreeyay, oo ciidamada Eritrea laakiin waa niman magambadayaal ah oo aan naxariisan. Shabaab dagaal aad u qaraar ay la galeen. Gobolada Soomaaliya ayaa intooda badan loo kala qaybiyey. Markii la yiraahdo dhankan iyo Mudug iyo dhankan maxaa la yirahdaa Galguduud ayaa loo kala qaybiyey. Ciidamo kale laakiin ilaa 1500 gaaraya xeryaha Muqdisho ku jiraan.
Howlgal lama sameeya.
Howlgalna ma sameeyaan weli. Marka kuwaas qalabeyntooda iyo howlgalkooda qorshahooda imaan doonaan, laakiin sidii wararka nagu soo gaaraya, Xasan wuxuu rabaa 1500 iyo kuwa la keeni doonaa 7000 qayb kamid inta isku daro inuu u diro dhankan iyo maxaa la Bu'aale oo ay qabtaan Jubbooyinka, si markaasi Bu'aale doorasho ay uga dhacdo, ninka la yidhaha ninka lagu magacaabo Axmedoobe oo xilka ka degi waayena halkaasi loogu doorto madaxweyne maxaa la yidhahdaa cusub ee Jubbaland ay yeelato, isla markaasna gobolka Gedo looga dhigay nin kasoo jeedo madaxweyne. Arrintaas oo Axmedoobe oo diidan yahay, isla markaana dagaal uu ka xigo. Marka qorshahaas ayaa la sheegayaa in 1500 iyo 7000 oo la keeni doono, 1000 ilaa 2000 oo kale kamid ah in loo gelin doono dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Bu'aale. Wararka saas ay nagu soo gaarayaan ninka la yidhahdaa Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Hal iyo laba haddaan kaa weydiiyo dagaaladii iyada dhanka gobolada dhexe Galgaduud ka socday ee u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyaga?
Dowladda horta beryihii lasoo dhaafay waxay wadaa sifeyn. Marka sifeyntaasna waa socotaa, meelo fara badan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaa laga sifeynaya Shabaabka si looga cirib tiro meelaha yararka, tuulooyinka, meelahay jooga dhan ayaa la daba taagan yahay. Teeda kale, dowladdu waxay sheegteen in lagu magacaabo Ayman oo Shabaabka la shaqeyn jiray inay macnaha cunaqabateyn saartay 2 beri ka hor. Ninka cunaqabateynta marka la saaray, isla shalayba Shabaabka waxay sameeyeen xilka ay ka qaadeen. Ninkan wuxuu u qaabilsanaa dhibaateynta Kenya ayuu macnaha u qaabilsanaa, maxaa la yidhahda nimanka la dhaho Shabaabka. Marka Shabaabka khilaaf ayaa u dhexeeya beryihii lasoo dhaafay. Arrintan Ayman xilka looga qaadana khilaafkay sii kordhinaysaa leeyahay, maadaama nin sare oo Kenyana si fiican u yaqaan uu yahay, mar walbana dhibaateyn jiray dadka reer Kenya iyo shacabkooda, in hadda xilkii ay ka qaadeen cabsi iyo walwal ayaana soo food saartay. Waxaana leeyahay dhexdooda ayaa xabad isku bilaabay oo hadda dagaal ay isku hayaan. Marka saas ayay ku fashilmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya phase 2 ay mar dhow bilaabanaysaa. Marka ciidamada 7000 isbuucii soo socda la keeno ayaa la rajeynaya in toos loo howlgalo. Marka Shabaabka saas ayaa lagu soo afjari doonaa, Farguda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.